Gasho karo naagta 1500 oo dhehaysa anaa Deeqa Barosta ku leh, Uma Tamiim hooyadiis ku leh, waa beelley, waa kadaabad, waa nisaabad. Ana ila hadashay, Ilaaha ila og, rasuulkiisa ila og. 1500-aa sheegtay, 500 oo riyaalay ku doodaysay. Cod oo waxaa hayaa maku soo caan baxay ah ina dhahane. Haa wallah, hadda ay fahantay inaa ku caan baxaa rabaa ee dhehayso. Dadkana lama ijaafeysto. Ilaahaa laga cabsadaa, rasuulkiisaa laga cabsadaa. Qof aana soomin oona salaadin oo baakada sakareedka iyo shiishada isku dul saaran tahaan ku dhahay. Ilaahay ma taqaan, rasuulkiisa ma taqaano, Alla ka cabsi ma taqaano. Naagtaas socodadkeeda anaa haayo, 500 oo riyaal ayna ku doodayeen, 500 oo riyaalna ma laho, waa beenteed. Haddana Daahir Cali Sobe ina tagtay, waxay tiri $1500 ilma leegugu wadaayaa siiye Sacuudi Carabiya oo maxeer noo iilaa. Taas soo sheega. Inta Sacuudi Carabiya joogto ha soo sheegta runta inuu xeer noo iila ahay, naag tikid loo geeyahayo in beesa la siiyo iyo naag tarxiil la galaysa in beesa la siiya. Beesada la siiyaa naagta tikidka loo gooyo, beesa lama siiyo. Naagta tarxiilka cunuga la galaysana 1000 riyaalay qaadataa, calaa cunug 1000 riyaalay qaadataa, waa macruuf. Ma fahanteen? Beenna yaa layskugu marakicin, beenna yaa layskugu dhaaranin. Aakhiro waa adduunyo, beriga waa adduunyo, birina waa aakhiro. Labadiina ma maaragteen qof dhinaceyga aboor mala. Aniga Deeqa Barosta waa soo hadlay, waa soo hadalsiiyey, adigana waa kula hadlay. Deeqa Barosta inay ila saxantaana iisoo kormartay. Kadaabad, nisaabad, xayawaan, sifti, beenta iska daay. Anaa kuu dhaarahaya kalba yahay.
Dadkay soo adeegsato.
Daahiro, mi maqlay? Gabadhan Leyla la dhahaa, qolkayga iigu timid, hiilay wadaa, waxay u hiilinaysaa gabadhaasi. Waana isku jufo, jufada hoose weli aftiriska isla sii wadaagaan. Reer Sacuudi Carabigana waa isla aayeen, gabadhaana Sacuudigay joogtaa. Marka qabyaalad iyo waceys la'aanay ugu hiilinaysaa, ma fahanti? Codka ani hadda aan kuusoo dirana daar ayadiioo dhaaranayso oo qol kala tageen oo la yidhi qolka soysoy, qolka Daahir midna tegi maayo, ilmahaygiiyo soo caayeen dhahayso Uma Tamiim hooyadiisa.
Macaan, ani walaashay taa adeerkii aabbayaa dhashaa ku dhalay. Gabadhaas aqoon ma u leedahay? Ilaahay ma kugu og yahay? Xoolaha ma kugu leedahay? Intee isku barateen? Weligaa shaarmo ma ka daabatay? Intaasaa rabaa ummadda Soomaali inaa u babligtid. Soo dhawaa.
Ma hadli karaa?
Haa, ina adeer.
Ku soco. Horta 114 Qur-aanka cadiisa. Dhammaantiin waa idin salaamay, waana mahadsantihiin inta iga soo damqatay iyo inta jiirka iyo dhiiggaba soo xanuunay. Intaas aniga darfaal igaga dhigeen. Tan labaad, ma istaqaanin? Maya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yoom waaxid inta kulan koob shaameel maku cabin. Labo, qof ilmo ku wadaysa Sacuudi Carabiya inta tagtayaa taqaano. Marka ilmaha tarxiil kuugu wadayso, calaa 500 oo riyaalaa la siiyaa oo la $125 ah. Afar cunug haddee yihiin, $500 doollaraa leedahay. Haddii tigid lagugu wadaayo qoftaas ilmaheeda inay tarxiilka ugu rafaadaan ay rabinne, tigid ay kuu goysaa, wax lacagana ma dhiibto. Kuuma tahay? Ilmo aniga sooma wadin, gabartaas aqoon uma lihi, tarxiilaa laygu keenay. Qof alaal qoftaa rabtiina u dirsi kartiin. Reer Maxamed Xaajiyaa lee dhahaa, reer Rooble kabad. Weli haddaa maqasheen, markaan kasoo degayo Sacuudi Carabiya 15,000 oo doolaraan wata. Alxamdulilah, waa waxaa naagnimadeyda aan ku shaqaystay 13 sano, aan lix caruur agoonnimo kusoo korsaday. Cidna igama taakuleen, cidna garab igama siin, naagnimadeyda kusoo korsaday. Dadkan iyo xiga Holland iyo Sweden ay kala joogaan iyo Maraykan, yoom waaxid maandhiin abuu waa baahanaya wax isii, ma fahante? Lagamana yaabo naag aniga asaagayga oo qadaame igala shaqayhaysay inaa iska dhaaf 1500 $100 aa weydiisto. Sharafteydii, karaamahayga iyo qiimahaygana ma ahan, mana ka qabo. Oo waa igu dhur la-aan, waa igu wax la-aan, oo waa igu gablan. Guri buuxa degana, saddex wiil iyo saddex gabdhood ii joogaan. Warkan alaasoo iiga wax siyaada hadday jiraan waa weydii kartiin.
Naagta waa maqlaysaa, naagtaas way inkiraysaa. Maxaa kuu xala marka? Maxaa xala? Xal maxaa u aragtaa?
Inay inta igu inkirta, inta ugu dhaarataa rabaa, Daahiro, oon ka tago.
Naagta inay dhaartaan.
Oo qolkaan la soo saaro.
Fiiri, waxay tiri ani ku dhaaran maa public, waxaan ku dhaaraa bareefka.
Bareefadka adi Daahir inaa nala joogtaa rabaa marka.
Haa, way ogolaatay, taas way ogolaatay.
Waxba uma arko. Okay, ina soo raac.
Okay, hal mar sug marka.
Inay weligeed arkin ay aqoon ha iiga dhaarato.
Maya, waxay kaaga dhaaranaysaa inaad wax lacag ku lahayn.
Wax lacag inaan kula haynaya arkinaya aqoonay ku dhaaranaysaa. Hadda ma arkin, ma aqaana, ma ka dhino inta codkeed.
Maya, inay ku taqaan anaa ogba, taas waa beentaas. Sababtoo ah way kaa sheekeynaya, waxay ku leedahaba waxaan isku leenahay waa wax saana waa 500 oo riyaal ay sheegaysaa xisaabti.
Beenta.
Marka ma aqaana ka dhigaysa maadee.
Okay, ha u dhaarato, waa ka haraa.
Dhaarti ma ogolaatay? Aan isugu tagnay telefoon. Adaa qolka soo sheegto lacag ka tugsatay.
May, waatan soo soo weydi kartaa, ayakaa u tageen, waa joogtaa soo soo.
Soo ma lacag u aruursay gabadhan?
Maya, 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 arrinta laga hadlayo la falanqeynayo, gabadhaa timida waxay tiri anaa lacag siinaayo oo $500. Arrintan dhaaritaanka hala joojimaan, cid lacag u aruursa, cid lacag siisa.
Mid ma soconayso inuu shati dhow walaashayna ma keeni karo, ma dhaaranayso, xoolihiina ma bixinayso. Inuu walaashiis meel soo saari waayo mid ma soconayso. Habeen dhawood oo imaado qolkaan oo iga degsaday u degaa igu dhahda lacagtaada waa heshada, waa wiilkaas ku degsaday, warna iiguma soo noqon. Hadduu daacad yahay naftigiisa xataa markii oo ila soo dego ila hadli lahaa. Meeqa maalinaa kasoo wareegtay, muddaa kasoo wareegtay. Waceesla been abuurka ha joojiyaano, beenta ha joojiyaano, gabadhooda halkaas ha soo fariisiyaano.
Daahiro, talaan isku darsanayna. Daahiro, may maqashaa?
Ah.
Gabdhahan waxaa isku haystaa horta waa imisa?
Midda kale, gabadha galmaaxa u reer abtiga galmaaxna waa inaa keenta, Daahiro. Maxaa qaldan?
Abaa soy Ukaad ukaad soy, lacagta isku haystaan waa imisa?
Waa 1500.
Inaan kitaabka inta ka dayna waxaan iscayrsanayo balaaya qaaday ma dadka Soomaali uga aruuris kitaabka Ilaahay la kala badbaadiyo. Gabadhaana 500 ha ka tagto, inta wax kitaab mari lahaa iyada kusoo noqon lahaa oo dhibaato iyo iska daba wareeg iyo luuqa kun ma loo aruuriyo, wax weyn ma ahane.
Ani waxay igu soo noqonaya ma jirto, xoolihii way qabtaa, bablika been uma imaan.
Hadda haddaa inta kitaab aad marisid aad ka tagtay, maxay kugu taraysaa? Weli waxbaa kaa maqan in Soomaali wax ku siisaa laguu qaataa waxna aad ka tagtay.
Laakiin waxaa ogaanaysaa hadda waxaan rabaa markaan kitaabka marinayo waa lagu maqan yahay inaadan qalad fahmin. Kitaabku khatar weeye. Lacagta Ilaahay kuu ogyahay, xisaabta saxda iska sheeg aan ku dhaaranayo. Haddii ay iyada macnaha xisaabta saxda
Xisaabta saxda.
Ha.
1500.
Aday ku qabanaya, ogow kitaabka adoo ku qabanaa.
Waa ogahay Daahir, waa la socdaa.
Ayadana kutaabay soo qaadana, halkaasay gacanta gelina, way ku dhaaran.
Kitaabka laguma maro kitaab.
Marayaan dhaartarto. Adiga waxaan rabaa inaad ku dhaarato, inaad magaca Ilaahay ku dhaarato.
Ani waxaa dhaar ani xoolaha Daahir Calasow, Daahir naagta intaa soo saare, Daahir dulmiga hala joojiyo. Naagta inta ii imaanay, naag maqan maa u dhaarana? Xoolaha iga maqan, naagta iga maqan, see ku dhaartaa? Handada ee dad ii soo diray weli hal qof uma dirsanin. Intii la soo hadasho ehelka nahay oo abtiyaasheeda lama adeeryaasheeda waa ka celiyey. Anaa ku filan, anaa la hadlaya, dacwadeedii meelay taalahaan dhahay. Daahir Calasow naagta soo istaagta iiga dhaarato.
Maya, ani waxaa ku dhaaranaysaa gabadhaasi inay lacag kaa qaadato, kutaab jaamaca ku maraysaa.
Waa dhaartay.
La qof dhana sumcadiisa dilowsaa No, dhaarta waa inaa kutaab soo qaadataa ee inay kaa qabto.
Maxkamadda markaa imaado ku dhaartay. Kutaab jaamac. Kitaab jaamac laba qofood lama dhaxeeyo. Way imaanee, way ii dhaarana, waa ka tegaa.
Maya, dhegeyso, adaa soo dacwooday, adaa yimid.
Waxay samacad dilaysa laba Dhaar laba ma aha.
Dhegeyso, dhegeyso. Muxuu raaliyo raaliyo, dhegeyso abaa.
Soy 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 Abaay, dhaarta laba qof ma aha.
Fiiri, is dhegeysano. Adigaa timid, waxaa ku tiri naagtaasaa lacag iga qabto, halkaasaad fadhiisanaysaa, kutaab waxaad ku maraysaa naagtaas inay 1500 ee kaa qaadatay ee kaa qabto. Haddee Soomaali weyn ku siinaysa iyo haddii ayada ku siinaysa, halkaasaa ku dhaaranaya.
Saas ma saas ma Saas ma saas ma saas ma saas ma anaa ku sheegayo.
Ee.
Ciddaan waa isla ay bixinayaan lacagta, waxaa la dhaarinayaa gabadhaan la dhaarinaya. Magacaaga muxuu ahaa?
Caaisha Yaasiin.
Caaisha la dhaarinaya. Hadday dhahaan ayagoo bixinna annaga ha ku dhaarato in wax nagu leedahay, ayadaa lagu dhaaranaya inay 1500 leedahay. Haddii kaleto Tamiim hooyadiisaa la dhaarinaya oo ka dhaaranaysa inaysan lacag lagu lahayn.
Waana laga tegaya, absolutely.
Waa laga tegayaa.
Laa xawla wax ma Tamiim hooyadiisa?
Haa.
Cunug yaraayo TikToka joogay.
Haa.
Sharafnimatay oo meesha xaaladda meel xun bay maraysaa waxaa.